لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. الفصل التاسع، فصل كالسقالات، في ذكر شروح المنهاج. Kitaabka minhaajka shuruuxdiisa, shuruuxdaa sheegitaankeeda ayuu ku saabsan yahay. Shuruuxdaa markaa waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, 38 sharax baan sheegay, iyo markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, 11 xaashiyo oo xawaashidaa shuruuxda ka mida. Marka shuraaxda minhaajka, Daarulminhaaj oo taxqiiq badan ku samaysay una khidmaysay kitaabka minhaajka ah, gaar ahaan iyo guud ahaanba fiqiga madhabka alimaamu Shaafici, taqriiban 80 bay gaadhsiisay ku dhowaad, laakiin dee qaybo bara iyo markaas waxa weeyaan wax badan bay iskugu jiraan. Intii aan islahaa marka way ugu muhiimsan tahay weeye inta halkan hadda ku sugani. Arrinta kale waxay tahay, kitaab waxaa jira aan ka tegay oo ilduufuu dhacay, innagana kuwa badanba qacanteenna oo qofka minhaajka wata qaaliban ba inuu la wato, waa Siraajulwahaajka weeye. Magacan Siraajulwahaajka ana keligii maaha, shuraax fara badan baa magacaa ku qoran oo qaar ka mid aan sheegi doona haddii Ilaahay yidhaah. Oo magacyada marar fara badan culimadu way kulmaan, oo hadda waynaga aragnay Fatxulbaariga magaca xaafidku kitaabka uu bixiyey asalka ma lahayn isagu, sheekhiisii baa lahaa, alimaam Fayruus Abadi, sheekha Qaamuusulmuxiidka iskale. Kadaalika Ibnu Rajab Alxambali oo ka horeeyey xaafidkana, dee Fatxulbaari magaca isagaa lahaa. Markaa waxa weeyaan, Allahu lmustacaanu caleyhi tuklaa, marar badan inay kulmaan baa dhacda. Bal sharaxaan ku bilaabay marka siday geerida u kala horeeyeen iyo dhimashada iyo taariikhda uma tartiibinin, ee waxaan u tartiibiyey say u kala shuhraysan yihiin iyo siday u kala nafci badan yihiin qaaliban. Annajmu Alwahaaj wa axsanu shuruuxii, shuruuxdiisa ugu wanaagsan Annajmu Alwahaaj weeyaan fii sharxi Alminhaaj lilimaam Abilbaqaa Addamiiri. Halkaana daashu way fadxisantahe, la socda, Addamiiri weeye bifatxi daali. Laba, Muqni Lmuxtaaj ilaa macrifati macaani Lminhaaj lilkhatiib Ashirbiini. Saddex, Tuxfat Lmuxtaaj ilaa sharxi Lminhaaj lilimaam Ibni Xajar Alhaytami. Afar, Nihaayat Lmuxtaaj ilaa sharxi Lminhaaj lilimaam Muxamed bna Abilcabaas Arqamli. Arqamali iyo ninka la yidhaaha Haytami waa labada nin ee qamareynka ay u yaqaaniin mutaakhiriinta Shaaficiyadu. Cumdat Lmuxtaaj ilaa sharxi Lminhaaj lilimaam Ibni Lmulaqin. Marka Ibnu Mulaqin shuruux fara badan buu ku leeyahay kitaabka. Cumdahana ka mida, cujaalada oo mukhtasar oon u tegi doona ayaa ka mida, ishaaraadkaa ka mida, waxaa ka mida markaas waxa weeyaan ka adilada ee Tuxfatulmuxtaaj oon u tegi doono waayahay. Cumdat Lmuxtaaj ilaa sharxi Lminhaaj lilimaam Ibn Lmulaqin. Kanzu Rqaaqibiin lilimaam Jalaaliddiin Almaxalli wa Kanzu Rqaaqibiin fii sharxi Minhaaji Aalibiin ayaa la yidhaahaa. Cujaalat Lmuxtaaj lilimaam Ibn Lmulaqin.
Mukhtasar wuxuu yahay cumdaha. Zaad lmuxtaaj lishaykh alkawhaji, sheekhaasaa iskale Zaad lmuxtaaj fii sharxi lminhaaj. Bayaanu garadi almuxtaaj ilaa kitaabi alminhaaj lilimaam azamlakani. Zamlakaanna waa qaryo weeye, markaas waxa weeyaan Dimashqa hoos timaada weeye. Waxaana la yidhaahaa magaciisa Maxamed ibni Caliyi ayaa Kamaaludiin baa laqabkiisa horta la yidhaahaa, magaciisuna waa Maxamed ibni Caliy ibni Cabdilwaaxid ibni Cabdilkariim. Sharaxa tobnaadi waa Alibtihaaj fii sharxi lminhaaj litaqiyidiin Asubki, sheekha Cali bni Cabdilkaafi Taqiyudiin Asubki baa iskale. Markaa ma dhammaystirin kitaabka, wiilkiisaa dhammaystiray Bahaa-uddiin. Waayahay, Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Waxaa laga yaabaa inay marar badan wiilkiisaa dhammaystiray markii la yidhaha Taajuddiin in la moodo sheekha Jamculjawaamica iskale ee maahe, waa mid kale oo Bahaa-uddiin la yidhaahabaa dhammaystiray. Waayahay, Allahu lmustacaan. Kaafi lmuxtaaj fii sharxi lminhaaj lilimaam Alisnawi, sharax kalena uu ku leeyahy waanu tegi doonaa, Jamaaludiin Cabdiraxiim Alisnawi, walow xoogga isaguu saaray inuu tacqiib ku sameeyo oo xoogaa markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan uu radiyo meelo badan. Waayahay, kitaabka 11aadi waa Kaafi lmuxtaaj fii sharxi minhaaj lilimaam Alisnawi. 12 waa sharxu Minhaaji Daalibiin. Maxaa halkaa idiin qoran? Lizamlakuni, sow maaha? Waa khata madbaciya, sawaab maaha. Zankaluni weeye, Azankaluni, Azankaluni. Waayahay, Zankaluni waxaa la yidhaahaa markaas waxa weeyaan kitaabkiisa Asiraaj Alwahaaj. Asiraaj Alwahaaj waa kaa idilaa, kutub badan baa magacaa ku daabacan, fii iidaaxi kitaabi Alminhaaj. Majdudiin baana isaga laqabkiisa la yidhaahaa, Abubakrin ibnu Ismaaciil ibni Cabdilcasiis. Isaga iyo Zamlakaanina aqraan bay ahaayeen, Zamlakaanigaa hore aan sheegayno, laakiin geeriday kala dambeeyeen, oo waxaa geerida horeeyey Zamlakaanigaa hore. Zamlakaanigaa hore wuxuu dhintay 727dii, Zankaluunigana wuxuu dhintay 727, maxaan idhaahaa, 40kii. Markaa Zankaluunigana dambeeyey, 740kii buu dhintay, oo wuxuu ka dambeeyey 13kaa sano geerida. Marka waxaan dhahaynaa Zankaluni magaciisana, laqabkiisana baan u jeedaa, Majdudiin baa la yidhahaa. Magaciisana Abubakr ibnu Ismaaciil ibni Cabdilcasiis baa la yidhaahaa. Kitaabkiisuna waa Asiraaj Alwahaaj fii iidaaxi kitaabi Alminhaaj weeye. Waayahay, Gaayat Lahaaj fii sharxi Minhaaj libni Ridwaan Albacli Almawsili. Sharaxa 14aadi waa Sharxu Lminhaaj Alwaa'ili. Sharaxa 15aadna waa Albaxru Almawaaj ilaa sharxi Lminhaaj lilimaam Safiyiddiin Axmed bn Alcimaadi Alafqahsiyi. Damiirigaa horeen ku bilownay shuraaxda ardaygiisii weeye, damiirigaasaa sheekhu ah. Weliba Damiiri dee arday buu lahaa, laakiin taariikh ahaan, tarjama ahaan, saddex nin keliya, qaarkoodna afar bay soo guuriyaan taraajimtiisa, oo saddexdaasaa shuhroobay ama afartaasaa shuhroobay. Laakiin laa shaka in markaas waxa weeyaan dalabaduna ay usoo qasteen, caalim dee cilmigiisa lasoo doontayna uu ahaa. Marka waxa weeyaan Afqahsiyi. 16 Adiibaaj ilaa sharxi Minhaaj lilimaam Badridiin Azarkashi. 17 waa Tasxiixu Lminhaaj lilimaam Ibn Alqislaan Albulqiini, walam yukamilhu, mana dhammaystirin. Waaya, sharaxa 18aadi waxa weeye Albaxru Lmawaaj kale, kii horen soo marnay maaha, lilimaam Badridiin ibni Fakhridiin, 14 mujalad buu ku daabacan yahay. Kitaab Bidaayat Lmuxtaaj ilaa sharxi Lminhaaj lilimaam Badridiin Abilfadli Muxamed ibni Abi Bakrin almacruuf bibni Shubha. Ibni Shuhba ayuu ku magac dheeryahay, Ibni Shuhba. Bidaayat Lmuxtaaj waa kan hadda toddobada mujalad ay ku daabacday Daarulminhaaj.
Waayahay, Irshaad lmuxtaaj ilaa sharxi lminhaaj lilmu'alif asaabiq waxaa iskale uun Badrudiin Abilfadli Moxamed ibn Abi Bakrin ibnu Shuhbahaasunbaa iskale. Min axsani shuruuxna weeye, min axsani shuruux weeye Bidaayat lmuxtaajkaasi. Markaas Allahu lmustacaan caleyhi tukulaan shuraaxda ugu fiican buu ka mid yahay. Waayahay, Durqu Taaj fii icraabi mushkil minhaaj, icraabka keliya un weeye, masale kasta oo luuq ahaan ishkaal gashay icraab ahaan ayuu sharxay isagu. Waayo, Allahu lmustacaan caleyhi tukulaan, waa hal mujalladoo fiican weeye lilimaam Suyuudi. Waxaa jira mid kale oo markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan Attaaj fi icraab. Horta laba Suyuudi labuu ku leeyahay, mid waa mukhtasar, midna waa mudawal. Mid waa Attaaj fi icraabi mushkil minhaaj, midna waa Durqu Taaj fi icraabi mushkil minhaaj. Labadaba hadda iyagoo isla daabacan ayaa Daarulminhaaj ay daabacdeen, labaduba iyagoo isla daabacan. Waayahay, Allahu lmustacaan, Haadi Alraagibiin ilaa sharxi minhaaji Daalibiin lilimaam Abilfadli Moxamed bni Cabdilaahi bni Alqaadi Cajluun. Quut lmuxtaaj lilimaam Abilcabaas Axmed bni Xamdaan Aladraci. Adraci kitaabka laba sharax buu ku leeyahay. Midi kitaab weyn buu ahaayoo markaas weli lama soo gaarin oo markaas waxaa weeyaan Allahu lmustacaan od ballaadhnaa. Kan Quutulmuxtaajla waa uu markaas waxa weeyaan ka yar kooban yahay kaa, laakiin laftiisu ma yaro oo dee dhowr iyo toban mujalad weeye. Waayo Allah, walow dabcada anigay soo gaadhay Daara Kutub Alcilmiya ay tahay, haddii Daarulminhaaji ay daabacaan dee ay ka badanayso intaa, oo iyada taxqiiq baa urqaacsan iyo dee markaas waxa weeyaan kitaabka markaas Allahu lmustacaan qumaati loo tawhiiqiyo. Waayahay, Daaru Kutub Alcilmiyana dabcadaha fiican maaha oo intaad ka fogaan karto waa inaad iska ilaalisaa. Waxaa la hayaa waxay si fiican u daabaceen oo laxni aan lahayn hal kitaab, waa kitaabka Arisaalatu Almustadrafa Abi Jacfar Alkatani. Marka waxa weeyaan Allahu lmustacaan Quut lmuxtaaj lilimaam Abilcabaas Axmed ibni Xamdaan Aladraci. Kitaabka kale waxa weeye 24 Igaathat lmuxtaaj ilaa sharxi lminhaaj lilimaam Moxamed ibni Axmeda. Sharaxa 25 Alishaaraat libni lmulaqin weeye, wahuwa mukhtasar weeye isaguna. 26 Tuxfat lmuxtaaj ilaa adilati lminhaaj libni lmulaqin, 1800 xadiidan ayuu soo ururiyey, 1800 oo xadiid weeye. Adilada keliya minhaajka weeye, masaa-isha minhaajka ku sugan, masalo kasta daliilkeeda. Markaa wuxuu yidhaahaa mas'alada haddaanan daliilkeeda sheegin daliilma male, ogaada buu yidhaha, wax daliila male. Waaya, isagoo tartiibtii kitaabkana ku socda. Marka in la garab wato way fiican tahay, oo haddii isagoo markaas waxaa weye madbuuca aad weydiin inaad PDF aad ku raadsatiin ood garab wadatiin baa fiican markaa. Waayo adilada waxa fiican markii kitaabka adiladiisa la sheegayo, adiladu labay u qaybsantahay oo marna waa adilo guud, marna waa adilo khaasa. Adilada khaaska waxa weeyaan masaa-ishan fuqahada Shaaficiyadu adiladay u daliishadeen in xoogga la saaro. Daliilkaasi dee ama wuxuu noqonayaa musallam ama musallam ma noqonayo, oo waxaa laga yaabaa daliil inuu yahay markaas waxaa daliilnimo aan u suubanin inuu yahay. Waxaa suuragala inay u daliishadeen xadiid daciifa ayaa suuragala. Markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan oo dee waxaa dhici karta in markaas waxa weeya masalada, waayo aimadu mas'alada ay fadwoonayaan imaam u bareeray ma jiro dee inuu kitaabka iyo sunnada uu khilaafo u bareeray ma jiro, ilaa qayb yar oo mutacasibiina mooyaane. Aimada waaweyne laakiin la yaqaano oo aimadii afarta ahaa iyo ardaydoodii iyo raggii lamidka ahaa, hal imaamoo u bareeray inuu khilaafo xadiid ama aayad ma jiro. Laakiin waxaa dhici karta xadiidku inuu masalada daliilkeeda ama xadiidku u daliishaday inuu markaas waxa weeyaan daciif yahay baa dhici karta, laakiin isagu inuu sugan yahay wahayse. Waxaa dhici karta mayane daliilkani inuu markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan uu soo gaadhay, laakiin mansuukhu agtiisa yahay oo mansuukh baa agtiisa uu yahay. Waxaa dhici karta mee daliilku in la sooba gaadhinba. Waana ta Ibnu Taymiya raxmatullaahi caleyh uu yidhaha kitaabkiisa Rafcu lmalaam can aimati alaclaam wa jimaacu lacdaari hadihi halaatha, cudurdaaradoo dhan marka la isku geeyo waa saddexdan weeyi.
Waana kitaab muhiima in la akhriyo oo dalabadu edeb bay ka faa'iidayaan, waayo Allahu lmustacaan caleyhi tulaan iyo akhlaaq bay ka faa'iidayaan iyo atacaamul maca kalaami alculamaa'i, sida loola dhaqmo. Waaya markaa kitaabka Ibnu Mulaqinna aad buu muhiim u yahay. Markaa kitaabka 27, Almuhimaat Lislawi, waa isla Jamaaludiin Cabdiraxiim Alisnawi. Xagga horena waylagii soo marnay inuu ku leeyahay markaa sharaxa Kaafi Lmuxtaaj fi sharxi Lminhaaj. Waa yahay, walam yukamilhu, ma dhammaystirin. Wa kamalahu Zarkashiyu, Zarkashi baa dhammaystiray. Waradda, wuu radiyey, calayhi, cala Alislawi, Isnawi buu ku radiyey, kula mas'alati, masale kasta oo radda uu ku radiyey, fiiha, dhexdeeda, cala alimaamayn, fii kitaabihi Jawaahir Albaxrayni fii Tanaaqud Alxabrayn. Jamaaludiin Alisnawi baa kitaab wuxuu qoray la yidhaaho Jawaahir Albaxrayn fii Tanaaqud Alxabrayn, oo uu markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, Raaficiya Nawawi ku haysto. Marka masale kasta oo labadaa imaam uu ku haystay ee shaykhaanka laysku yidhaaho ayuu isna masale kasta uu ka jawaabay oo uu ku radiyey difaacan can alimaamayn. Albaxr Alcajaaj fii sharxi Lminhaaj lilimaam Shihaab Iddiin Abilcabaas Ibn Alhaa'im. Waa yahay, 29. Washaraxahu shaykh baa sharxay Bahaa-udiin Abulcabaas Axmed bna Abi Bakrin Asakandari almutawafaa sana 720kii. Wasamaahu, wuxuu ku magacaabay kitaabkiisa Asarqaaj Alwahaaj fi Idaaxi Lminhaaj. Waaniga idin lahaa magacan dhowr nin baa sharaxooda ku qoray. Wa sharaxahu, sidoo kale waxaa sharxay, wa kataba calayhi, ku dul qoray, madmuunan, isagoo u geynaya markaa maca tanbiihi watasxiixi asheykh Taajuddiin Abunasri Cabdulwahaab ibn Caliy Asubki almutawafaa sana. Waa yahay, 700 iyo markaas waxaa weeyaan 70kii. Wasamaahu, wuxuu ku magaca Tawshiix cala tanbiihi watasxiixi walminhaaj. Waa hal sharaxuu iskugu geeyey minhaajka iyo tanbiiha iyo tasxiixa. Tasxiixa cidda le soo ma garanaysa? Waa ayo? Waa Nawawi baa iskale dee. Waa atasxiix cala tanbiih weeye. Tanbiihuna waa markaas waxaa weeye kitaabka Abi Isxaaq Ashiraazi weeye, Atanbiih fi Furuuci Shaaficiya. Marka tanbiihii oo asalkii matnigaa iyo tasxiixii Nawawi oo saaran iyo minhaajkiibuu hal sharax iskugu geeyey, saas weeye. Waa yahay, Almusharqi Curqawi fii sharxi Minhaaj Nawawi lilimaam Abilfatxi Maxamed ibni Abi Bakrin Almaraaqiyi almutawafaa sana 859kii. 32, Almanhaj Alwahaaj fii sharxi Lminhaaj lilimaam Cizidiin Maxamed ibni Abi Bakrin ibni Jamaaca oo isaguna dhintay 819kii. Walahu, waxaa u sugnaaday sharxun aakhara, waa Ibnu Jamaacahaasa sharax kale, sharxun aakharu, sharax kale. Samaahu, wuxuuna ku magacaabay Wasaa'il Ibtihaaj fii sharxi Lminhaaj. Wasaa'il Ibtihaaj fii sharxi Lminhaaj uu ku magacaabay. Wa sharaxahu Sheekh Waliyudiin Abu Zurcata Axmed bnu Alimaam Alxaafid Cabdiraxiim ibn Xusein Alciraaqi ayaa sharaxay. Waa Ciraaqi wiilkiisa weeye Abu Zurca. 827dii ayuu dhintay. Waqad jamaca fiihi, wuxuu ku kulmiyey isna bayna tawshiixi. Tawshiix ayaa lahaa marka tawshiixa dee waxaa iskale Abunasri Cabdulwahaab ibni Caliyi Assubki, soo maaha? Linkaa sharxiisa tawshiixa iyagoo tasxiix Alxaawi ayuu ku kulmiyey. Wasamaa, wuxuu ku magacaabay Taxriiru Alfataawa cala atanbiihi walmilhaaji walxaawi. Waaya, Fawaa'id Alminhaaj wa Faraa'id Almuxtaaj lishaykh Abilbarakaat Maxamed ibni Maxamed Alxalabi Ashaafici almacruuf bibni Carqaaqin oo dhintay 842dii. Cukaazu Lmuxtaaj litawdiixi Alminhaaj licaliy bni Axmed bni Cuthmaan Almanaawi almutawafaa sana. Almunaawi weeye, miimtu way damisan tahay.
Waayahay, Allahu lmustacaan, waa qaryo Masar ka mid ah. Wuxuu dhintay markaas waxa weeyaan, waana dee isku nisbo weeye imaamkii Cabdira'uuf Almunaawi Faydulqadiirka lahaa fii sharxi aljaamici sagiir ayay isku nisbo yihiin Munaawi, 877-dii. Suruur الraagibiin sharxu minhaaji aalibiin lisheykh Moxamed bni Shacbaan bni Abi Bakr bni Khalaf Addayruuqiyi Addimyaaqi almacruuf bibni Alcaruus Alazhari almutawafaa sana 949-kii. Alkowkab alwahaaj fii sharxi lminhaaj lishaykh Caliy bni Sadaqata bni Caliyin Albanquusiyi Alxalabiyi almutawafaa sana 976-dii, 38. Waalmuctamadu min hadihi shuruuxi, shuruuxdan waxa muctamada cinda dalabati, in badan dalabadu waxay aada u ictimaadaan, welibana afartan hore aada u sii ictimaadaane. Atuxfatu waa Tuxfatu lmuxtaajkii Ibnu Xajar Alhaytami, Annihaaya waa Nihaayat lmuxtaajkii Alramali, waalmuqni waa Muqni lmuxtaajkii markaa Khadiibi Shirbiini, wa Kanzu Raagibiin waa Kanzu Raagibiinkii Jalaaludiin Almaxalli. Afartaasi horta aada u sii ictimaadaan iyo xawaashidooda. Waxaa markaa soo raaca Wanajm Alwahaaj, Wanajmu Alwahaaj oo Damiiri. Wa axsanu shuruuxi, shuruux waxa ugu wanaagsan cindii agtayda hamaaniyatun, sideed weeye. Annajm Alwahaaj cala alidlaaqi axsanu sharxi weeye cala alidlaaqi. Waayo, Allahu lmustacaan, yacni jumlatan baan ka wadnaa markii taqyiim guud lagu sameeyo, laakiin markaa dee meelo lagaga fiican yahay baa jira, abwaab baa lagaga fiican yahay maalan. Iyo Kanzu Raaqibiin waa kii Jalaaldiin Almaxalli, Tuxfat lmuxtaaj waa kii Ibnu Xajar Alhaytami, Muqni lmuxtaaj waa Khadiibu Shirbiini, Nihaayat lmuxtaaj waa Ramali, iyo Kaafi lmuxtaaj waa Isnawi. Waayahay, walmuctamadu waxa muctamada cindanaa agtayada khamsatun, shan iyo waxawaashiihim. Soomaalida aan ujeedaa macnaha Soomaalida agtooda waxa muctamada ya haa iyo Tuxfat lmuxtaaj libni lmulaqin iyo Cumdat lmuxtaaj libni lmulaqin. Marka halkaas waxaa isdaba marsan markaa labada kan hore markaasee Tuxfat lmuxtaaj ibni Mulaqin weeye, ka dambe waxaan u jeeday Cumdat Quut lmuxtaaj libni, maxaan idhaahaa, lilimaam Aladraci. Marka inoo calaamadiya insha Allahu tacaala. Wlmuctamadu waxa muctamada cindanaa agtayada khamsatu, shan iyo waxawaashiihim weeye. Wahum, markaa Soomaalida agtooda afar sharax baa muctamad u ama shan. Wahum shantaasi atuxfa iyo wanihaaya iyo walmuqni iyo maxaa idiin qoran halkaa? Walmaxalli sow maaha? Walmaxalli halkaasi maaha, wasiraaj alwahaaj weeye, wa Kanzu Raagibiin maca xaashiyati Alqalyuubi wa Camiira. Waayo dee Kanzu Raagibiinku isagu leeyahay maxalli. Markaa shantan ayaa inta badan innaga ku badan qacanteenna iyo carabkeenna iyo naqligeenna, oo innaga wadaadadeennii minhaajka akhrinayay ama haddaba akhriya, waxaa laga yaabaa in markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaanu calayhi tuklaan, uu wato markaa Tuxfa. Waxaa kaloo suuragala maya Tuxfaba inuuna wadanine uu wato markaas waxa weeyaan Nihaaya. Waxaa kaloo suuragala maya Muqniga inuu ictimaado, baryahan dambana Muqnigaasaa inagu badan. Waxaa kaloo suuragala inuu wato kitaabka markaa Kanzul Raagibiin oo xawaashidaa wataa inuu wato. Waxaa kaloo suuragala dee inta badanna Siraajulwahaajkana ee markaa Qumraawina wuu la socdaa. Haddaba waxa weeyaan, Allahu lmustacaanu caleyhi tuglaan, laakiin dee shuraaxda minhaajku intaa way ka badan yihiin sidaynu aragnay, wayna ka waxa weeyaan kuwo ka nafci badanna dee way jiraan oo ka waxtar badan.
Oo waxa weeyaan Allahu lmustacaan dee aqoonta ku qoran ay ka badan tahay inta ku qoran kuwan aynu hayno. Marka waxa fiican wax la dhaqda kutub baa ugu qiimo badan in la dhaqdo oo markaas waxa weeyaan qofku uu markaas waxa weeyaan soo urursado. Waxa uu dhihi jiray Khatiib Albaqdaadi raxmatullaahi calayh, marka waxa weeyaan Allahu lmustacaan wuxuu dhihi jiray: wahal jaamicu lkutubi ilaa ka jaamici adahabi waalfidati. Qofka markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan urursanaya kutubta waa qof dahab iyo fido urursanaya oo kale markaa, yacni way anfacaysaayoo kuma khasaarayo. Xataa wuxuu yidhi haddii aadan maanta nashaad aadan u haynin ama fursad aad ku akhridaba aadan haynin, wakhti aad nashaad u hesha iyo fursad aad ku akhrisata ayaa iman doona oo la heli doonaa. Markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan haddaadan maanta u baahnayn kitaabkaa, maalin aad u baahan doonta ayaa iman doonta buu yidhi. Markaa kitaabka, marka kitaab kasta waa inaad markaas waxa weeyaan soo qaadato Allahu lmustacaan oo nafci iyo waxtar leh. Dadka qaar waxaa ka maqan xusnul ikhtiyaarka waxa la yidhaaho. Kutubta haddaadan wada qaadan karaynin, waxaa la sameeyaa wax la yidhaho xusnul ikhtiyaar. Maalan kitaabkan shuraax fara badan buu leeyahay, laakiin daad ma wada iibsan kartid. Sharaxa labada sharax iyo saddexda sharax ama halka sharaxa isleedahay kana ugu nafci badan, kaasaa la qaataa. Fannigan maalan waxaa laga qoray kutub fara badan oo mudaalaco loogu talagalay, labada iyo saddexda kitaabee ugu fiican baa la qaataa. Marka waxa weeyaan Allahu lmustacaan mar walbana waxa weeyaan cilmigii hore waa in markaas waxa weeyaan aad raadiso, oo kutubta mutaakhiriintu qaarna waxa iskaga qoran kalaam faariqoo fara badan, qaarna cilmigii hore ayaa uu kugu xidhayaayoo markaas waxa weeyaan uu daba socdaa, oo cilmigii salafu saalix buu daba socdaa uu ku xidhan yahay markaas Allahu lmustacaan caleyhi tuqlaan. Marka waa inaadan waxa weeyaan marnaba aadan kutubta markaas waxa weeyaan ka lexe jeclayn wixii Alla ku soo geliyo, amaah iyo aaqibo wixii aad ku heli karto, dayn iyo deeq wixii aad ku heli karto, waa inaad markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan aad qaadato weeye ood urursato. Nin walbana waxa muhiima inaad ogaato weelkiisu intuu leegyahay ayaa markaas waxa weeyaan qoontiisuna ay leekaan doontaa. Waxaa kaloo baraarujinayaa intaad heli karta kitaab daabacan oo madbuuca oo waraqi ah, ha ku dadaalin inaad kaga kaaftoonto kitaab raqamiya oo PDF inaad kaga kaaftoonto, waayo waa kaalmo uun, laakiin baraka male, baraka male, laakiin waa kaalmo aad kaalmaysanaysa lacalla haddaad markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan aad weydo kii kale, waa inaad kaalmaysato. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaadan ku kaaftoomin. Kitaab kastana in faa'iiduu leeyahay. Marka waxa weeyaan Allahu lmustacaan Ibn Aljawsina waa ka yidhaha Saydulkhaadirka: laa yuqni kitaabu can kitaabin. Marka waxa uu yidhi walibacdi shuruuxi, shuruuxda barhkeed xawaashin baa u sugnaatay, xawaashi, xawaashidoo kaiiratin fara badan. Minhaa xawaashida waxaa ka mida maa yeli, kuwan inagu soo xiga ee soo socda. Wanadkuru waan sheegaynaa, marka waxaan sheegaynaa Tuxfatulmuxtaajka iyo Nihaayatulmuxtaajka iyo Kanzurqaaqibiinka. Markaas waxaa weeyaan Allahu lmustacaan xawaashidooda ayaynu sheegaynaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Xaashiyatun lilimaami almusanifi, wanadkuru min xawaashi Tuxfat almuxtaaj maa yali. Xaashiyatu lilmusanif lilimaam Ibn Xajar Alhaytami. Alimaam Ibn Xajar Alhaytami, imaamka iskalaba sharaxa ayaa xaashiyana ku sii leh. Xaashiyatun lilimaam Abilcabaas Axmed ibni Qaasim Alcabaadi. Ibnu Qaasim Alcabaadi buu ku caanbaxay, xaashiyuu ku leeyahay. Xaashiyatun lixafiidi alimaam Ibni Xajar Alhaytami, tafiirtii Ibni Xajar Alhaytami maale, waa wiiluu awow u yahay Ibni Xajar Alhaytami, Asheekh Radiyuddiin Ibn Cabdiraxmaan Ibni Axmed bni Muxamed bni Alhaytamiyi almutawafaa sana 1041dii hijrada ayuu dhintay. Radda bihaa, xaashiyadaa wuxuu ku radiyey cala ictiraadaati alimaam Ibni Qaasim Alcabaadi fii xaashiyatihi cala Tuxfa. Ibnu Qaasim Alcabaadi waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, ictiraadaadka uu sameeyey iyo bushiyada uu sameeyey ee uu ku sameeyey sharaxa markaa Ibnu Xajar Alhaytami ayuu markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, ka jawaabay, uu ku radiyey markaa awowgii wuu difaacay. ونذكر من حواشي نهاية المحتاج ما يلي: حاشية للشيخ نور الدين علي بن يحيى الزيادي المصري، حاشية للشيخ محمد بن عبد المنعم الطائفي. واي الله المستعان عليه تقولان حاشية للإمام نور الدين علي بن علي الشبراملسي أيا إسكالا مركا شبراملسي. ونذكر من حواشي كنز الراغبين ما يلي: حاشية للشيخ جلال الدين أبي البقاء محمد بن عبد الرحمن بن أحمد البكري المصري. ولولده المهيسة الشيخ أبي الحسين مركز محمد بن محمد بن عبد الرحيم بن أحمد، إساقنا حاشية أيو كلية. حاشية للإمام شهاب الدين أحمد البرلسي المعروف بعميرة. حاشية عميرة أيو كم عدليها هيبا عميرة أيو كم عدليها. وايا الله المستعان. حاشية للشيخ شهاب الدين أحمد بن أحمد بن سلامة القليوبي. Markaa labadan dambe ee Camiiro iyo Qalyuubi, labada xaashiyaba iyagoo sharaxa la daabacan ayaa markaas waxa weeyaan hadda waxa weeyaan ay la daabacan yihiin dabacaadkii dambe. Markaa Qalyuubina caan buu ahaayoo dee Soomaalida dhexdeeda mundu dahara caan buu ahaa. Islaam baa waxaa la yidhi show waa la furay iyo dee wax kale inay ku dhaceen, aduu qiil ii raadiya bay tidhi islaantii. Deetana waxaa lagu yidhi wax qiiloo laguu hayaa ma jirto. Xogaa way naga yar xumaatay farsamaduna oo tadayunku wuu inaga yar xumaaday. Sababtu wuxuu inooga xumaaday tadayunku, xaqii oo muuqda ayaa qiil ii raadi buu qofku dhahayaa, iyadoo waxani waa xaaraam la leeyahay buu qiil ii raadi ku leeyahay. Macnaheedu waa maxay marka? Qiilan xaaraamta ku banayso soo intaa uma markii la macneeyo arrintaasi arrin khaldan bay ahayd. Markaa waxa weeyaan su-aasha waxaa ka fiicnayd in la yidhaaha markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan masalada markaas waxa weeyaan si kale dee xal ma leedahay iyo qaab kale ayaa ka duwnaa. Markaa qiil ii raadiya bay tidhi iyo wax qiil oo lagu hayaa ma jirto ayaa lagu yidhi. Markaa way mahmaahdo, waxay tidhi waan la ii jeedine Qalyuubi qiil laygama waayin, xaashiyada Qalyuubi qiil laygama waayin bay tiri, laakiin waan la ii jeedin. Marka caan bay iska ahay Soomaalidu. Markaa kutubta magacyadooda way iska xifdisanaayeen xataa haddayna kutubtu soo gaadhin. Dadka gabyana inta badan waxyaalo ilhaama iskala socda. Nin baa ninuu gabyey, eeg culumtan wayba sahlan yihiin, waa fiqigii iyo kuwii mumaarasada dadku ay ku samaynayeen. Nin baa nin u gabyey, wuxuu yidhi milhaajka iyo tuxfaha Malawi markaan eegay. Malawi soo ma garanaysiin? Waa xaashiyadan sharaxa Sulamulmunawraqa mandiqa saaran weeye. Malawigu ma aha kitaab mumaarasaba xataa markaas waxa weeyaan dee ay caamadu yeelan karta maaha. Markaa minhaajka iyo tuxfaha wadaadka Malawiga markaan eegay, wadaadka madaxa duuban diinta malageed weeyaan buuri. Marka waxa weeyaan Allahu lmustacaan magacyada marka way iska yaqaaneen markaa. Wabihada alqadri qadarkana naktafii ku kaaftoomaynaa in shaa Allahu tabaaraka wa tacaala. Fasalkan markaa waxa weeyaan tobnaadee ugu dambeeya Waxa markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan uu ku saabsan yahay isagu minhaajka 12-ka mas'ale ee markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan qiilaadka ee markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan caleyhi tuklaan uu qiilo ka cabiray, laakiin muctamadka ah ee raajixa ah nadmigoodii waxaana nadmiyey imaamkaa la yidhaha Cabdullaahi bnu Saciid Allaxaji. Horeyna waa kaan u soo sheegnay oo mufti shaaficiyati fii zamaanihi bimaka almukarama ayuu ahaa markaas Allahu lmustacaan calayhi tukulaan. Koley zakada ayuu fasalka koowaad noqon doonaa, waxa weeyaan Allahu lmustacaan calayhi tukulaan tijaarada. Fasalka labaadna kolley wuxuu ku saabsan yahay qiilada labaadna caariyada ayaan ugu tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ka saddexaadna kitaab alkhuluc ayaynu ugu tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaa. Waxa weeyaan Allahu lmustacaan calayhi tukulaan dalaaqana mid baynu ugu tegi doonaa oo ka afraad noqon doona. Sidoo kale markaa ka shanaadna waxaan ugu tegi doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala kayfiyatu alqisaas. Kole 12-ku xaggaa dambe u badan doonaan oo jinaayaadka iyo xaggaasay u badan doonaan, oo jinaayaadka wixii ka sokeeya waaba dee waxa weeyaan Allahu lmustacaan halun weeye. Kan lixaadna waxaynu ugu tegi doonaa isla jinaayaadka markaa. Kan toddobaadna isla halkaan baynu ugu tegi doonaa. Kan sideedaad baabulqasaamati ayaynu ugu tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaha insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Baabulqasaamati baynu ugu tegi doonaa. Ka sagaalaadna jizyada awalkeeda ayaynu ugu tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Waxaan ugu tegi doonaa markaa ka tobnaadna kitaabu saydi waadhabaa'ix ayaynu insha Allahu tabaaraka wa tacaala ugu tegi doonaa. Kan 11aadna musaaqaadka iyo munaadarada iyo toogdhigashada ayaynu ugu tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Kan 12aad waxaynu ugu tegi doonaa addacwa waalbayinaat ayaynu insha Allahu tabaaraka wa tacaala ugu tegi doonaa. Markaa waxa weeyaan Allahu lmustacaan calayhi tukulaan. Mid 13aad oon arki doonna ayaa jira, mid 14aad oo aan arki doonaa, oo waxoogaa qaabkay u tiriyeen baa kala duwan, oo qaarna waxay yidhahdeen sida mashhuurka ah waa 12 inta raajixee qiila uu ka cabiray, qaarna ilaa 14 bay gaadhsiiyeen. Marka laakiin mid 13aad haddii lagu darana isagana markaas cidqiga ayuu noqon doonaa haddii Ilaahay yidhaha insha Allahu tacaala. Marka waxa weeyaan Allahu lmustacaan calayhi tukulaan. Intaasina waa midaas weeye. Waxa weeyaan Allahu lmustacaan mid walbana markaynu gaadhno baan sheegi doonaa. Amaa risaalada hal darsi baan ka dhigi doonaa kitaabku minhaajku markuu dhammaanayo, cashirka ugu dambeeyaan raacin doonaa haddii Ilaahay yidha. Hal darsi buu noqon doonaa insha Allahu tacaala nadmigaas. Halkaasuu inoogu dhammaaday. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa waxaynu ku gafnay Ilaahay miisaanka xasanaadka, waxaynu ku gafnay Ilaahay noo dambi dhaafo, waxaynu asiibnana Ilaahay miisaanka xasanaadka haynoo wada saaro. Meelaha mulaaxadaadka ee khata madbaciga haddaan sheegsheegaynayna dabcada dambe insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yidhaah baa tasxiixeedu uu noqon doonaa haddii Ilaahay idmo. Imse cashir buu noqday? Ya lix baa.